Sheegaysa hadeerto waxaanu doonaynaa in guddiga anshaxa iyo musuqmaasuq la dagaalanka ee doorashada 2017-ka hawsheeda inaanu inii sheegno, aanu inii wargelino wixii meesha ka socda. Marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan shaqadiinu maxay tahay. Shaqadaydu maaha mid codaynaysa, waa mid talo, tusaalo, si wanaagsan si doorashada ay ugu dhacdo iyo sidii wixii khaldanaa loo sixi lahaa intii itaalka iyaga. Waxaa lanoo dhiibay waxa weeyaan hawl aad iyo itaal u culus. Muddada lanoo dhiibayna waa muddo aada u kooban oo 7 ama 8 cishaa weeyaan. Marka wixii aanu qaban kari weyno ama waxay noqonaysaa mid itaal meelna dhigay ama mid waqti loo waayey. Waxay annaka noola qumanay in shaqadan la bilaabo muddo dhowr bilood horteeda, laakiinse in la sameeyey oo la hindisay oo la jideeyey baaba wax weyn oo inoo soo kordhay baanu isleenahay maanta tahay. Marka maxay tahay shaqadayadu muddada gaaban? Waxa weeye inaanu eegno jidka la marayaa inuu sax yahay, inuu diinta iyo dadnimada Soomaaliyeed waafaqsan yahay, inuu sharciga waafaqsan yahay, in dadka tartamaya ay u siman yihiin, iyo inaan musuq maasuq ama lacag ama wax kale oo bedeli kara qiimaha doorashada inaynan meesha ka dhicin aanu ilaalino intii taarkayaga. Guddi kale ayaa jirta oo baarlamaaniya oo iyadu shaqadeedu ay tahay wadista hawshaasi. Annaguna wax cod ma lihin, laakiinse waxaan nahay kormeer camal iyo ummadda inaanu u sheegno kolba wixii socdaa, ciddii soo khaldan in loo sheego. Hawsha lanoo igmada waa intaas weeye. Marka waxa weeyaan si loo helo natiijo xalaala waa in jidka la marayaa xalaal yahay weeyaan hadalhayntayadu. Inaanu isku dayno intii itaalka iyaga Ilaahay hortii inaanu yarayno wixii musuq maasuqa meesha ka socda. Sidaan hore baynu igu sheegnay, ma nihin annagu dadkii waxaa fulin lahaa, laakiinse wixii dadkaa ilaalin lahaa ayaanu nahay. Inaynan lacag meesha doorashadu ka dhacaso la isku weydaarsan oon codadka la iibsan ayay himiladeeda ugu weyn tahay. Ciddii xalaale ka soo baxdana dee waxa weeye markaa in ummadda Soomaaliyeed si xalaala ay u ogolaato. Marka haddaad walaalayaal idinku haysaan su'aalo qolooyinkiina miidiyaha iyo wargeyntu, waadna weydiin kartaan, ummaddana waanu u sheegi karnaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Ismaaciil, VOA. Guddigan inkastoo mar dhow la sameeyey, haddana uu sameeyey guddoonka baarlamaanka, waxaa la ilaalinaya waa xildhibaan xasaanad baarlamaanka. Marka maxaad ka sameynaysaan hadday dhacdo xildhibaan qaadanaya laaluush iyo qofka bixinayaba, iyadoo aad ogtihiin xasaanaduna ay tahay inaan lagu degdegi karin xildhibaanada? Maxaad ka sameynaysaa?
Sidaan hore walaalku ugu sheegay, waxa weeye annagu askar ma nihin, mana nihin kuwii awoodda fulinayay ma nihin. Guddi baa jirta awoodda fulinaya. Annaga waxa weeyaan inaanu eegno wixii ka socda meesha. Haddii aanu aragno dad lacagna bixinaya lacagna qaadanaya, waxa weeyaan inaanu sheegno oonu idhaahno sidaa iyo saasay wax u dhaceen, qofkaasaa wax bixinayay, qofkaasaana qaatay. Marka guddida fulinta ee baarlamaaniga ah ayaa arrintaas iyada hoos taalla iyo maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliyeed ay hoos taallaa. Meesha sidan u filanno in loo ilaaliyo waxa weeyaan meel ku taalla dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaali leedahay oo ciidanka cirku u leeyahay oo horena shirar kale loogu qabtay weeye. Go'aankana waxaa lahaa guddida fulinta ee baarlamaaniga ee shaqadan u qaybsan. Marka in meeshaasi laga ilaaliyo in lala soo galo lacag, lacag loo soo dhaweeyo, wax kaloo musuq maasuq keeni doono loo soo dhaweeyo. Laakiinse annaga waxa weeyaan ilaalada inaanu sheegno inuu codkii si saxa u dhacay iyo inaan meesha gudaheeda musuq maasuq ka bixin. Marka wixii dowlad awoodiya ama in iyadu markaa waxaa fulisa weeyaan walaal. Annagu ma nihin askar iyo dad maxaabiis soo qabanay.
Waayahay, su-aasheedu waxay tahay, sida la arkay cabsida laga qabo waxa ay tahay in marka xildhibaanku uu galayo qolkiisa ama uu wax tigaraynayo, waxaa la sheegay inuu taleefonka la galo, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu yidhaha taleefonka yaana la gelin, laakiin waxaa la arkay xildhibaano inta galay telefoon ku soo sawiray sidii ay u dhacday. Sidaa daraaddeedna xildhibaanada qaarkoodna la leeyahay Waxaa macnaha waxaa lagu siinayaa haddii ay soo sawiraan. Sidee baad uga hortegaysaan inaan taleefon meesha lala gelin si aan sawir looga soo qaadin?
Maanta saaka meesha waanu tagnay goobta ay ka dhici doonto bisha 8-deeda sida la filayo, Ilaahayna uu ka dhigi doono insha Allahu. Waanu la kulannay dadka maamulka ee waxaan ka shaqaynaya. Annagu taladeedu waxay noqotay in aan baarlamaanka iyo cid kalena la soo gelin wax telefoona xerada gudaheeda, ama gawaaridooda hay kaga yimaadaan, hadday soo iloobaanna inta laga qaado meel loo dhigo oo loo hayo, inaan telefoona laysku dirdiri karin muddada caynkaasa. Talooyin caynkaasa ayaanu keennay. Waxaanu rajaynaynaa in maamulku uu qaadan doono, maamulka doorashada uu qaadan doono, oo dabeedna sidaa su'aasha iyo dhibaatada telefoonku keeni doono lagu xayiri doono walaal.
Laakiin baarlamaanka ma ka ansixiseen in xildhibaanka awood loo leeyahay in jeebkiisa la baaro si taleefon macnaha looga ilaaliyo? Laakiin xildhibaanka afka haddii laga yidhaahdo taleefonkiisana aan jeebkiisa la baarin sida dadka loo baaro, dhibku weli waa sii taagnaanaya. Maxaad ka yeelaysaan taas?
Waxa weeye talada annagu haddaanu soo jeedinay waxa weeyaan guddiga baarlamaaniga ee fulinteeda leh ayaa go'aankaa leh. Hadday fulin waayaan ummadda Soomaaliyeed ayaanu annagu u sheegaynaa, waanu ku odhanaynaa waxaanu ku talinay arrinta caynkaasa si loo yareeyo musuq maasuqa. Guddidii fulinta ayaa arrintaasi ka gaadhay go'aanka caynkaasa, sidaa ku ogaada walaalayaal. Annaga xilka iyagu taas ayuu ku kooban yahay. Hadday fulin waayaan inaanu ummadda u sheegno, hadday fuliyaanna inaanu ummadda u sheegno. Wixii wanaagee la sameeya ummadda in loo sheego, wixii khaldan in guddida loo sheego si loo saxo, haddii la sixi waayana ummadda Soomaaliyeed loo sheego walaal waayo.
Professor Cabdi, markale adoo mahadsan, lacaguhu ma ahan oo keliya goobta doorashada, laakiin waxaa socda kambeynno, waxaa mashquula guryaha musharaxiintu degan yihiin, hoteelada magaalada oo lama kala saxda magaalada. Marka yaa mas'uuliyadda lacagahaas lagu qaadanaya meelahaas haddii bay jiraan? Maysan mas'uuliyad ka saarayn goobta doorashada keliya ku timid?
Waxa weeye sidaad walaalkan kuu sheegayba, bisha 2-deedii ayay hawsha iyadu bilaabantay. Marka bisha 10-keegana iyo inta ka horeysana way dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan shaqada iyadu waxa weeye 4 sannadood kadib si jid xalaala loo sii diyaariyo intii hanu qaban karno iminka intaanu qabanno. Maalan waxaa la sheegayay baarlamaanka in lacaga la isweydaarsaday, la iibsaday qaarkood. Annaka shaqadayada markaa may ahayn arrintaa inaanu ilaalino, noolmaan idmo. Waa inta muddadan u dhaxaysa inaanu ilaalino wixii aan ilaalin karno. 8 qof baanu nahay, 800 oo qof ma nihin oo meel walba geli kara. Markaa su'aasha caynkaasa waxaad hordhigi doontaa guddoonka baarlamaanka walaal, waayo annaga waxa weeyaan in intii maalmoodaynu joognay iyo meelahanu joogi karno iyo itaalka iyagu intuu leeyahay umaan wax ka qaban karnaa. Laakiinse waxay ahayd shaqadani waa sidaan kuu sheegaye in dhowr bilood intaan baarlamaankaba la soo dhisin in la bilaabo inay ahayd walaal.
Waa tahay, professor. Magacayga waa Ismaaciil Sheekh Khaliif, waxaan ka socdaa idaacadda Star FM. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, guddigiina haddaad aragtaan wax musuq maasuq ah ama aada la kulantaan, marka laga reebo inaad gudbisaan ood bulshada u bandhigtaan, waxaan ognahay cadaadiska ama culayska ugu badan hadda siyaasiyiinta Soomaalida ama dowladda saaran wuxuu ka soo wajahaa beesha caalamka. Marka xiriir intee leeg ayaa idinka dhexeeya idinka iyo beesha caalamka? Maxaadse ka qabtaan oo rajo ah in waxyaabaha aad soo gudbisaan haddii ay wax ka qaban waayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in beesha caalamka ay soo fargelin karto, isla markaana arrintaas ay saari karto culays?
Horta su'aalo oo dhan anigu ka jawaabi maayo, walaalahayna way nala wadaagayaan. Marka Cabdi Maxamed, Professor Bafo, inuu arrintaa ka jawaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa annaga guddigeennan waxaa magacaabay hay'ad dastuuri ah oo Soomaaliyeed oo markaan haysa xilka ummadda u haysa. Waxaana annaga aanu warbixinteenna aan siinaynaa waxa weeye guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka laftirkiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed. Ayagaana ugu muhiimsan waxa warka aan siinayno. Hay'adaha caalamiga ah oo korjoogtada oo Soomaaliya jooga dabcan waxaan ognahay inay aada u xiiseeyaan arrimaha Soomaaliya, gacantana ay ku hayaan, wixii ayagay ka faa'iidaysanayaan ayagay jirtaa, laakiin annaga hadafkeenna waxa weeye waa ummadeenna, wey ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ma taqaannaa ay ka qabanayso. Sida hadda Professor Cabdi uu sheegayana, saddex howlo waaweyn ayuu guddiga u qaban doonaa. Ta koowaad waxay tahay habraaca la dejiyey oo guddiga doorashada uu dejiyey inaanu Daraasaad ku sameyno, intaan darsno wixii lagu naaxnaaxin karo, lagu xoojin karo, tale inaan ka geysano. Waxaa kaloo ta labaad ay tahay waktiga doorashada ay socoto iyo goobta ay ka socoto inaan indhaha ku hayno waxyaabaha dhacaaya oo aan fiirino habraacii lagu heshiiyey, sida loo fuliyey iyo xadgudubka meeshaas ka dhacaaya. Inta marka doorashada ay socoto xadgudubka dhaca waxaanu isla markiiba gaarsiinaynaa guddiga doorashada iyo guddoonka oo iyaga u xil saaran in ay tallaabo degdega ka qaadaan. Haddii aan wax soo sheegno, waxyaabihii aan soo sheegnay oo caddaayo aan gudbinay wax laga qaban waayo, taasina ay dhibaata ka dhacdo oo maxna khalad ka soo dhaco, waxaan ku sheegi doonaa warbixinteenna oo guddigeenna waa guddi u madax bannaan afkaartiisa iyo ra'yigiisa. Waxaan aan qori doonaa wax alla wixii meesha ka dhaca iyo siday u dhaceen insha Allah. Waxaan aan la wadaagaynaa guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka laftirkiisa iyo dadweynaheena hadduu Ilaahay rabo.
Aada mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay.